Kala shaki iyo jahwareer ayaa ka dhex jira gudaha ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed oo weli waddada kusii jira, lana amray inay weeraraan magaalada Baydhabo. Ciidankan oo ka soo baxay Buur Hakaba ayaa maanta qarax miina lagula eegtay deegaan u dhow Daynuunay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xogo xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaa ka fashilmay qorshaha dagaalka Koonfur Galbeed, xilli Cabdicasiis Lafta Gareen uu xogo sirdoon ka dhex helay gudaha dowladda. Maxay tahay sababta maanta Koonfur Galbeed ay u dadejisay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha? Beesha caalamkana waxay soo diideen codsi Madaxweyne Xasan Sheekh uu u gudbiyey oo ku aadan dagaalka Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagayaa iyo xogo lagaa qariyey. Ila joog ilaa dhammaadka, marka aad dhamaysato muuqaalkana aragtidaada nala wadaag. Sida xogaha aan ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kala shaqaynaysa dagaalka Koonfur Galbeed jahwareer xooggan ayaa soo wajahay kadib markii ay wax kasta ka fashilmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaysay in magaalada Baydhabo la weeraro maalinta Axadda oo beri ah, ka hor inta aysan dhicin doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Hase ahaatee, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa gudaha dowladda ka dhex helay xog sirdoon, isagoo ogaaday in duulaanka uu kusoo wajahan yahay maalinta Axadda oo beri ah, islamarkaana dowladda wax walba ay dejisay oo dagaalka Koonfur Galbeed ku aadan. Lafta Gareen markii xogtaasi sirdoon uu helay, wuxuu go'aansaday inuusan laba mashquulgelin maalinta Axadda. Doorashada Koonfur Galbeed sida jadwalka ku qoran waxaa loo ballansanaa Axadda oo beri ah ilaa Isniinta. Lafta Gareen wuxuu go'aansaday inuusan laba mashquulgelin maalinta Axadda, dagaalka dowladda inuu iska difaaco iyo sidoo kale inuu maalintaasi doorasho qabsado. Waana tan hadda keentay in doorashada la dedejiyo oo ka hor inta aysan ciidamada Buurhakaba ka soo baxay aysan Baydhabo soo gaarin wax walba la kala tuuro. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda lama filaan ayuu ku noqday go'aanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale jadwalka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay aroortii hore uu amar ku siiyey ciidamadii Buurhakaba joogay inay Baydhabo u jihaystaan, isla markaana si deg deg ah ay u weeraraan magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ciidamada Buurhakaba ka soo baxay waddada ay ku soo jiraan, mana soo gaarin magaalada Baydhabo oo dhowr kilomitir ayaa u dhiman. Ciidamadan maanta qarax miine ayaa lagula eegtay deegaan u dhow Daynuunay. Kooxda argagixisada ayaana la sheegay inay waddada u galeen, sidoo kalena miino ay ugu aaseen. 60 kilomitir ayaa la soconayaa, waxaana dhulkaasi ku jira ama ku sugan qaybo ka mid a argagixisada, iyadoo aan la ogeyn ciidamada dowladda ee Buurhakaba ka soo baxay sidii ay ku dhex mari lahaayeen ama ay siday ku dhex marayaan argagixisada Shabaab. Xogta aan helay waxay intaas ku daraysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in marka doorashada ka bilaabato Baydhabo in xabaddana horay ay ka bilaabaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabana hal mar ay isla gubato. Taasi haddii ay dhici lahayd, dhibaato ayay ku noqon lahayd maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, sabab la xiriirta in dagaal iyo doorasho aan la isku wadi karin, iyadoo xabad ay socotana aysan suurtagal ahayn in doorasho ay socoto. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhinacan dhibco siyaasadeed ka helay, waana guul kale oo uu gaaray, maadaama uu ka hor dhacay qorshihii dowladda ee dagaalka Koonfur Galbeed. Markii uu ogaaday in duulaan lagu soo yahayna, doorashadii ayuu boobsiiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheedii dagaalka Koonfur Galbeed waa sidii beri oo Axad ah. Waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo dowladda ay dhowr jiho ka weerarto, islamarkaana ciidamadii Buurhakaba ka soo baxay ay duleedka Baydhabo gaaraan, halkaasna ay isku wajahaan iyaga iyo ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen daacadda u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa weli waxaa ka jahwareersan jadwalka dagaalka Koonfur Galbeed, iyadoo ay garan la'yihiin meel ay wax ka bilaabaan. Xoga aan helayno waxay intaas ku darayaan in caawa jahwareer iyo kala shaki uu ka dhex jiro gudaha ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed. Mid kastana wuxuu ka cabsi qabaa in dhinaca kale uu khiyaano ama dhabarka uu ka toogto, iyadoo ciidanka Koonfur Galbeed ee mucaaradka ah ay suurtagal tahay in qaarkood marka xabadda bilaabato inay dhinaca kale ka soo jeestaan oo ciidamada dowladda dhabarka aadiyaan, sabab la xiriirta in dadkoodii lagu kor dagaalamayo, sidoo kalena loo adeegsanayo. Inay gadaal wax ka fahmaan ayaa dhici karta. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fashilmay dhanka beesha caalamka inuu taageero ka helo oo ku aadan dagaalka uu qorsheynayo inuu ku qaado Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa codsiyadii uu watay oo dhan ka diiday wakiiladii beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, isaga oo lagu wargeliyey inuu si deg dega u joojiyo duulaanka ka dhanka ah Koonfur Galbeed.
Oo beesha caalamka waxay la socdaan xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale siyaasadda sida ay u socoto, waxayna beesha caalamka og yihiin wax walba halka ay ka qaldan yihiin iyo sida ay wax u socdaan. Sidoo kale beesha caalamka waxay aad u aaminsan yihiin madaxdii hore ee dalka, sida madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka iyo dhammaan saamiladii siyaasadeed oo maanta hambalyo u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, maalmahan oo dhanna ka digayey in magaalada Baydhabo dowladda duulaan ay ku qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii maanta ahaa in doorashada qof iyo codka ah ay malaayiin dollar uga baxday, islamarkaana uusan ka tanaasulaynin, ceeb ayay ku noqotay beesha caalamkana. Halkan waxay ka fahmeen in madaxweynuhu ajando kale uu wato, isla markaana uu rabo in doorashada qof iyo codka ah sida isagu uu rabo uu ka yeesho. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, maxaa kaaga baxay arrintan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo sheergaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geek waraynaska koynay walbadan iskoynay, laakiin war geeka farxadday kuwiin male. Geeka iyadan faraxsana, farxaddeena waryataa madaxweynaga marlamaad la dooradii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaga Digil Mirifle marlamaad la dooradii, eed iyadan ka faraxsana. Taageerooyinka weyn madaxweynaha Xasan Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ahaa, taageero weyn Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ahaa. Faadumo Berdaale waa kasaasan geeka wali waaye dee sidaan dukaankan gaboodbooday alaabtaas ku riridaysan aan farahayle. Madaxweyne markii la doorada liyari, markii madaxweyne la doorada liyari, eed iyo eedaan farahay wallaahi. Geeka eelboorka mafuru mayuuba bay dhowseeda lahay. Madaxweyne warka lahaa sidayna awalbakii baranayni wanaagii sharafti iyona maamulkii faylahayd Baydhabo iyona reer Koonfur Galbeed dhan hayti marlamaad haknagati, eed iyadan ka faraxsana. Maal reer Koonfur Galbeed intii bahadii olooradii oo shaqaysaayo dhiijo meleraysu gadado mayoon taala, laakiin inti kal oo damiirsho nool reer Koonfur Galbeed oo wadansho nabadla fadow, madaxweyne fayle fadow, madaxweyne dhiigle, madaxweyne darajay dad nahoo fadow. Geeka kiin hambalya meel kasta hambalyada taal, anina hambaladii oo haasad hambalyo kala hambalyo hambalyo hambalyo.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Waxaa maanta inta iskugu imaanay anagoo ah haweenkii Digil Imirifla, gabdhihii ugu fircoonaay gobolka Banaadir. Ilaahay mahad iska leh. Waxaa inta ugu hambalyeynaynaa mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo markii labaad ku guuleystay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqdo. Ilaaha mahad iska leh. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay hambalyo oo anaga dhan aa ku leenahay hambalyo. Insha Allah waxaa noqon doontaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo taariikhda galay. Waxaa waaye sadar muuqda, waxaa la dhahaa su-aal ka dhan. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay indhaha ku heesaa Koonfur Galbeed. Insha Allah duulitaanka qaawan oo kusoo qaaday Xasan Sheekh Koonfur Galbeedna ma soco doono insha Allah. Annagaa diidnay, waxaa diiday dhalinyarada ka soo jeedo Koonfur Galbeed dhammaan, anoo kala qaadaynin, mise dhalinyarada Digil Mirifle. Mudane madaxweyne, guuleyso. Xasan Sheekh waxaa u sheegaa Baay iyo Bakool sanado badan ee waxay ku jirta go'doon oo iska daaya wax kale oo qutuldaruuriga xataa meel ay maraan la weysanaya. Maanta hubkii dowladda Soomaaliya iska lahayd oo loogu talagalay in cadowga la iskaga celiyo ayaa maanta waxaa ku duqeynaysaa Koonfur Galbeed. Dadkii shacabka ahay oo masaakiinta ahay oo reer Koonfur Galbeed ahay xilliyo waxay ku jiraan adag, abaaraa jirto, wadankii roob ma jiro, xaaladaha way iska cakiran yihiin, dagaalaa kusii furtay. Koleytiba nin walba wuxuu galabsado heli doonaa insha Allah. Adina waqtigaada wuu dhammaaday, 45-ta maalin. Ani ma dhihi kari 45 maalin wax la dhahay ma jiraan, ayadana waxaas way soo dhammaan doontaa. Adigana waxaa naga heshid aa heli doontaa insha Allah. Ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada Daraawiishta, waxaa leeyahay insha Allah waa guulaysanaysiin, garabkiinaa nahay insha Allah. Dahabkaa suuqa gey doonaa, akoomadaa faarujo doonaa insha Allah. Ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed guulaa idin leeyahay insha Allah.
Gees guulguul magalaaw garabkiina surunna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale meeshaan iskugu kaa keenay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Qadar Bashiir Cali. Maanta halkan waxaa iskugu imaanay inaan ka hadalno arrimaha dalka ka jira, arrimahaas oo ku saabsan duulaanka maamulada lagu qaadayo oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino inaan annagu ka xunnahay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lagu sameynayo ay ku sameynayso dowladda Soomaaliyeed ay doorteen. Waxaa kaloo aan raalli ka ahayn dowladnimada Soomaaliya oo hadda bilowga ah, qof Soomaali ah oo dowladdiisa raba in lagu dulmiyo. Waxaan kaloo madaxweynaha federaalka Soomaaliya u sheegaynaa, mudane madaxweyne, dalkan waxaa lagugu doortay inaad nabad iyo amni iyo baraare gaarsiisid. Sidaad noo sheegtana, markii aad meeshaan imaanaysa waxay ahayd Soomaali heshiis ah. Soomaali heshiisana hadda uma jeedna, waxaan arkaynaa Soomaali adigu aad dilaysid, taasna annagu raalli kama nihin. Xilli dhallinyarada way jirtay ay iska aamusi jireen, ay comment soo qori jireen, laakiin maanta waxay diyaar u yihiin inay kula xisaabtamaan. Raallina kama lihin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed lagu laayo. Waxaan kaloo leenahay dad kaloo ayagana dowladda federaalka ka soo horjeeda, adinkana dowladdiina waxaad u noqotaan dad u hoggaansan. Shacab dowladdiisa ka soo horjeeda looma baahna. Madaxweynahana waxaan leenahay, waxaad noo sheegtay inaad 70 jir tahay, PhD na haysatid. 70 jir PhD haysta oo dadkiisa raba inuu dilina caalamka laguma arag. Annagaa ku dhahayna madaxweyne, kaama yeeleyno. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahana, awal waa cabaadi jirnay, waana caban jirnay, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay wax walba oo dhibaato dalkan ku ah inaan annagu isku hordhigno. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo, dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku jiraan abaaro iyo dhibaatooyin, oma dulqaadan karaan colaado soo noqnoqday. Marka madaxweyne, waxaan leenahay meeshii dadka u gurman lahayd, haddii adiga Villa Soomaaliya cuntadii iyo yani dhaqaalihii Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ku yaallo dadaa abaaro u dhimanaa, ma rabno annaga inaan taas kugu garab siino oo kugu garab istaagno. Qodobka saddexaad oo raba inaan ka hadlo, ciidanka federaalka ee Soomaaliya iyo calanka buluugga ah, ma rabno in lagu dilo qof Soomaaliyeed. Ma rabno gobol hadda soo dhismaaya iyo iskuulo hadda soo dhismaya, jaamacado in lagu burburiyo. Mudane madaxweyne, haddii aad rabtid inaad waxleysid, calanka Soomaaliya iska dhig, waxaa qaadataa shaatiga adiga kuu talo, calan ka samayso, waxaad rabtid sameeya markaas. Laakiinse calanka Soomaaliya kaama yeeleyna in lagu dulmiyo dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hore waxaa lagu dulmiyey waqooyi galbeed Soomaaliya oo Somaliland ah. Dhibaatadii hadda ka taagana waa la xalin layahay. Mudane madaxweyne, fariinta halkaa kaga soo dirayna waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliya kuguma raacsan waxaa samaynaysid. Waqtiga kugu dhimana ma aha waqti doorasho lagu qaban karo. Annaga waa kaa jecelna inaad doorasho qabatid, dalka annaga kaa jecel. Adagoo 80 jir ataa waa iska baxaysaaba. Doorasho 15 ber iyo 20 ber lagu qaban karo caalamka kamays arag, lagama arag. Haddii Museveniga aad noqonaysid, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo, ii sheeg, maxay ahayd magaceeda, Uganda, haddaad noqonaysid noo sheeg. Kaama yeelin, ma ka yeelaynaa inuu dalkan sii burburiyo? Kama yeelayno. Xasan Sheekh, kaama yeelino, waana kugula dhigaynaa arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taada kale waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ma ahan waxa kusoo duulay qabiil, qabiilna qabiil kuma duuli karo, cid cid ku duuli kartana ma lahan. Raallina waa kama nihin in qaranka Soomaaliyeed lagu dulmiyo dad Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.